Kulan wacan wanaagsan idinlahaantiinba meel bood joogtaan iyo si walba sare maqalkan idiin soo gaadhay. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a xogaa xasaasi ah ayaa kasoo baxaya guddoomiyaha golaha shacabka oo la sheegay in lagu sumeeyey magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa la sheegayaa in ay imaatay maalmo kadib markii la keenay magaalada Nairobi, halkaasi oo lagu daaweynayo. Waxaa la sheegayaa sidoo kaleeto in guddoomiyaha dhammaanba dhiiggii ku jiray laga shubay, haatanna uu ku jiro koomo. Arrintaasi ayaa haatan waxa ay si weyn loogu baahinaya warbaahinta kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto dhammaanba warbaahinta Soomaaliyeed. Shalay ayay ahayd markii uu baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana uu kusimo ka dhigay Sacdiyo oo ahayd ku-xigeenka golaha shacabka. Arrintaasi ayaana shiki weyn dhalisay kadib markii madaxweynuhu uu ka dhigtay kusimaha Sacdiyo oo ahayd ku-xigeenka golaha shacabka. Waxaa sidoo kaleeto iyadana faahfaahimo dheeri aanu ka helaynaa kiiskii Ikraan Taxliil oo mid ka mid a eheladeedu ay hadleen, islamarkaana ay sheegeen inay nooleyn Ikraan Taxliil gebi ahaana arrintan warbaahinta lagu hadalhayo ay tahay waxba kama jiraan. Waxaa hadashay ayeyda Ikraan Taxliil, waxaana idiinsoo gudbin doonaa codkeeda oo dhammaystiran. Waxaa sidoo kaleeto hadlay mid ka mid ah siyaasiyiinta ugu caansan dalka Soomaaliya oo asagana arrintaasi sheegay in Ikraan Taxliil gebi ahaanba aysan nooleyn. Daawadayaal, qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaa inala wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markaadii kuugu horreysay barteen aad soo boqoto channelka, subscribe saar oo gaadhsii asxaabtaada kale. Haddii aad horey noola joogtayna waad ku mahadsan tahay, halkaas ka sii. Gudoomiyaha golaha shacabka ayaa lasoo sheegayaa in xaalad halisa uu ku jiro kadib markii loola soo cararay isbitaalada waaweyn ee dalkani Kenya, halkaasi oo muddo isbuuc ka hore la keenay isagoo la ildaran xanuun la sheegay in uu kasoo gaadhay sun la sumeeyey. Gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa lagu daweynayaa mid ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn dalkani Kenya, waxaana la sheegayaa in dhammaanba dhiiggii laga shubay, haatanna uu ku jiro xaalad aada u adag. Dowladda Soomaaliya wax wara arrintani kama aysan saarin markii laga reebo warbaahinta dowladda oo si weyn arrintani u hadalhaysa, islamarkaana la sheegayo in xaalad aada u adag uu ku jiro. Dalka Soomaaliya kama jiri jirin siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta sarsare in la sumeeyo, laakiin sanadadii ugu dambeysayba waxaa soo badanayay siyaasiyiin la sheegayo in la sumeeyey, islamarkaana lagu duray sunta ku faafayso dhammaanba xididada jidhka, islamarkaana bil kadib ama isbuucyo kadib soo ridanayso qofka. Haatan waxaa la sheegayaa in dhiigga gebi ahaanbaa laga shubay, laakiin xaaladdu weli ay halkaa kasii dartay. Shikigani wuxuu soo baxay kadib markii madaxweynuhu uu baxay ama safar uu baxay, islamarkaana uu ka dhigtay kusimaha Sacdiyo oo ahayd gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka. Arrintaasi ayay shacabku si weyn isku weydiiyeen oo yiraahdeen: "Maxaa ka aaway gudoomiyihii golaha shacabka?" Arrintaasi kadib baaritaan dheer oo warbaahintu ay samaysay ayaana lagu ogaaday in gudoomiyuhu uu xaalad aada u adag ku jiro. Haatana kiiskii Ikraan Taxliil ee maalmihii ugu dambeysayba baraha bulshada sida weyn la iskula dhex marayay ayaa faahfaahimo dheeri ay kasoo baxayaan, iyadoo faahfaahintii ugu dambeysay ay hadashay ayeyda Ikraan Taxliil, islamarkaana ay sheegtay in ay dhibaato weyn ay ku jiraan dadka haatan ku kaambeyn garaynayo Ikraan Taxliil oo iyadu mar hore la geeriyootay. Waxay sheegtay inay Ikraan iyadoo ay ka samreen, islamarkaana dadkan warbaahinta beenta la dhex wareegayo ay yihiin kuwo ayagu raadsanayo views, islamarkaana aan ka dan ka lahayn ehelka Ikraan Taxliil oo ayagu qalbigooda marba si loo gadisanayo. Waxaa sidoo kaleeto ay ka codsatay dadka hadlay ee sheegay inay Ikraan nooshahay in ay cadeymo ku filan keenaan, islamarkaana ay u keenaan faamilka Ikraan oo iyadu ay ka kowta. Codkeeda iyo sidoo kaleeto muuqaaladeedaha ayaan iniila wadaagi doonaa hadduu Eebbe yidhaahdee. Waxaan inagu codsanaya, daawadayaal, haddii ay tahay markaadii kugu horeysay eed bartan soo gaadho, inaad si naxariis leh channelka subscribe noogu saarto oo like-ta meel fog ayay muuqaalka gaadhsiinaysaa, like aad saarto sifaan u helno daawadayaal wanaagsan oo idinkoo kaleeta. Bal haatana muuqaalkoo dhammaystiran aan isla daawano, kadibna qaybta commentiga noogu reeba aragtidiina iyo sidoo kale faalladiina ku aadan barnaamijkan iyo barnaamijyada kaleeto aynala wadaagno mar kasta. Aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Waad ku mahadsantihiin. Barnaamijkoo dhammaystiran aan isla daawano.
Ahalkeedii iyo qaraabadeedii iyo dadka Soomaaliyeed, Ikraam xaqiiqo ma hayno, laakiin warka yaalla inay la dilay. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, sabir iimaan Allah naga siiyo. Runtii ma astaahilin in la dilo gabar Soomaaliyeed wax baratay.
Waa idin salaame meel kastoo isku nooshihiinba. Intii run sheegay, intii been sheegaba, Ilaahay unbaa u kala xisaab qaadaya.
Waxaan wax laga qarinaynin waa Allihii subxaana qaadirka ahaay, samaawaadka dhisay, dhulka sanay, nafta nagu beeray, aqliga iyo aqliga uurkeena gilo, indhaha noo dhigay ifkaan. Isagaa abaal iyo mahad kule, isagaan ugu shukrinaynaa. Intii been sheegayay soo dhawoow, intii run sheegayay soo dhawoow. Waxaasuna ogaataa Ilaahayga ku halqay hooyada aabbaha dhexdooda kaa beeray inaad hadhow hor fadhiisaneed ma taqaanaaye. Kulli nafta qadam mowd, nin walba waa un dhimani. Markii ciidda mataqa qabrigii labada mitiraa lagu dhigo oo ciidda dam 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 lagugu siiyo, Allahu rabbi ummadda nabi lagu yiraahdo, waxaad hortiga waa Allihii ku halqay. Shilimaad iisan dareero maanta lagu siiyo inaad naftaadana halis ku geliso, naf walaalna aad ku inkirto, waa midaan mataqaanaa ay Soomaali u soconayna, oon islaamnimada ku jirin, oon diinta Alle ku jirin. Laakiin hadday adig kula qurxan tahay, waa maanta maalinaan ahayn iska shallayn. Soomaaliyey, arrinta maanta aniga ii cajibisay oo maskaxdayda wareerisay. Soomaali waxay ku mamahdaa: nin 100 halaad la beer ma fala, wiil baa dheel ku bixi. 100na been islama sheegto yiri, 100 been islama sheegto, 100 been islama sheegto. Ikraan Tahliil waa nooshahay. Dadka maanta kitaabka Alla ku maraa oo dhaaranaa ood midba mid usii dhiibaa, haddaad run Ilaahay sheegaysaan, run Allah haddaad sheegaysaan, keena gabadhiyo hadlayso, gabadhiyo hadlayso. Habardagoodii aa dhashay, Madheeraa lagu dhalay, ee reerkan gabadha ma dhalin, maamadan gabadha ma dhalin. War ninkii dhalay iyo ninkaan dhalin ayadaaba caddaynaya. Gabadhii ma noo haysaan oo nool? Na habeen yahay. Gabadhii oo nool ma haysiin? Aniga ma raba hadal lisu dhidhiibe, xaqiiqdii baa la taabani. Nasiya gabadhii oo nool, nimaan iyada ahayn warkeeda nagu soconaa ma leh. War ummadda ma aqridooday ilmaameen? War maalin walba intay waasaystaan oo wejiga dhadhaqdaan ay beydka Ilaahay ku socdaane, maxay tahay waxaan dadkan dhaqankiisa muxuu yihi? Kitaabkii Allaa la inkiray. Runtiis Ilaahay kitaabkeenna wixii xunna ka leex, wixii sanna arag aasna yidhaa laga leexday. War waa maxay eexdan? War eexdan waa maxay? War ummadeenna abliis bay u badatay. Abliiska maxay tahay? Ilaahu adaa naga saari karo. Kulan ma lihin abliis. Bismillaahi raxmaan raxiim. War ummadda halaaga maysa. War ishambaqabta, war ishambaqabta. Taaliil, Ikraan Tahliil, ninkii hadalkeeda inaad ummaddaas u bandhiga rabo, iyadoo nool hana tuso, ha soo hadasho. Uuraad sheegaya, uuraad sheegay, 9 mataanana ha wadda, annagaa ku jecel. 9 mataanana ha wadda aan ku dhahay. Nagaa hal iyo labayba dhalaanaan ku dhahay, 9 ha wadda, annagaa ku jecel. Mana tusaysiin ayadii oo nool? Nahaablimadaas meelaha lasoo fariisanaysiin ma rabne. Yahay wada calaq cunka sandareero unbaad intaas u wada maraysiin. Keena gabadhii oo nool. Hebelaa dile, hebelaa dile, hebelaa dile, annaga mini hagagaga. Maxaad u sheegi weyde? Inta aragta madaxda fadhida maxaad u sheegi weyde? Ummadda Ilaahay qaraxa lagu laayna oo ummadda Ilaahay saaf loo gala. Waxaas dadka manjaluulka loogu sheekeeya. Waxaas wadaan, waxaas wadaan, waxaas wadaan iyo haanta wax la ruuxba burcadka waxaa laga dhigay. Taaliil maamadan u dacwoonaysa oo meel walba isku ridi, iyada ma dhalin. Sheekadaasaad noo soo geliseen. Habar xumo Mandheero joogta intaad noo soo gambayseen aad tiraheen waatan hooyadeed. Waayahay, kama xumi, runta runtay gaari. Ikraan naagtii dhashay iyadaa banka soo dhigay. Keena gabadhi oo nool. Keena, lama xaqiro, lama xaqiro. Hadday hooyada dhashay tii Madheero joogtad, haddii mataqaanay gabadhii xawaalad, runtay gaari. Hadba cajal horle, hadba cajal horle, hadba cajal horle. Beec mishtur weyn baa ka dilaacay carrada, beec mishtur weyn baa dilaacay. Saas mataqaanaayo laguma daafici karo dambiile, saas laguma daafici karo dambiile, saas laguma daafici karo. Soomaaliyay waa idin salaamiya, Soomaaliyay waa idin salaamiya.
Soomaaliyay diinta Allah ha loo hiili. Soomaaliyay runta ha loo hiili. Soomaaliyay eexda ha laga bax. Soomaaliyay booli cunka ha laga bax. Soomaaliyay xaaraan cunka ha laga bax. Soomaaliyay xalaal ha la raadi. Soomaaliyay run ha la raadi. Soomaaliyay kitaabka Allah ha laga run sheego. Beenta dhaafo. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa idin salaame. Xilguntada iyo intii ku xiran oo dhanba waa salaami. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey, aniga runtii baan rabaa, runtii ragga dhahaayo gabadhi waa tan uur bay leeda. War annaga uurkeeda annagaa ku rabnee, gabadhii oo nool mana tusteen, na habeen yahay. War naagaha labayba dhalaan af tobanna hanoo wado mana tusteen gabadhi. Annagaa rabno uurkeeda, annagaa ku jecel. Haddaas garac yahay iyo haddaas xalaal yahay annagaa ku jecel. Mana siiseen gabadhi. Tuugu yahay heshiis oo sandareerada ku wada nool oo booli cunka oo xaaraan wada cunka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya intaasaan oga baxayaa. Aniga waxaan halkaan u fadhiyaa gabadhii oo nool in macsharkaas la keeno. Macshar waxaa la yidhi xalaal maalinaa la quutaa baa la yidhi, xalaal maalinaa la quutaa. Ani sheeko ninba nin loo sii dhiibaa, sheeko sheeko ninba nin loo sii dhiibaa, sheeko ninba nin loo soo dhiibaa. Nahabli baan u aqaanaa ani. Maxamed Cali ninka laleeyahay oo miidiyaha baryahan xoog u haysto, soo daa gabadhii oo nool, keen gabadhii oo nool. Waxaan kaa rabaa gabadhii oo nool. Annaga naag caddaanna ha ka dhalo aabbaheed, gabarh Soomaali ha ka dhalo, annaga gabadhii oo noolaan rabnaa. Ikraan Tahliil aabbaheedna waxaan ka codsanayaa waa inaad soo gashaa ummadda wey, dadweynaha ummadda Ilahay inaad la soo hadasho oo wixii been iyo wixii saxaas kala saarto. Taasaan kaa codsanaa walaalkayga qaaliga ah. Qof ay naf ka maqantaa tahay aniga kugu tiigsani mahayo. Macal gabadhii ilmaha dhashay Ikraan hooyadeeda oo mataqaanaa gabadhii Xawaadlo, anigu taasun baaban ku maqli jira. Hadda beentaan kaloo suuqa lasoo geli raalli kama ihi. Ilaahay horta gabadhii hadday dhimatana sabri iimaan Allah idinka siiyo dhammaan tiin intii gabadhaas dhashay iyo intii la dhalatay iyo intii Soomaali weyn. Ilaahay sabr Jibriil Allah ka siiyo. Maxaa yeelay hadday nooshahayna nahaabiintaana ha keeneena gabadhi. Ha ninkii geey oo Al-Shabaab u geey, ayadaa sheegi, ayadaa sheegi. Keena gabadhi, keena gabadhi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliye, waxaa kaloon halkaan ka salaamayaa Xasan Sheekh iyo wiilka ra'iisul wasaaraha oo hadda lasoo doortay. Walaalow Xasan Sheekh, horta guusha Allaha kugu garab galo. Xil weyn baa ku fuulay, Allaha kugu garab galo. Cadaaladda Allaha kugu garab galo. Soomaali mideey, Soomaali mideey, Soomaali mideey. Eex weligaa ha gelin, eex weligaa ha gelin. Adduunna kuuma roona, aakharana kuuma roona. Waxaa kaloo leeyahay wiilka kale oo ra'iisul wasaaraha oo la doortay, hambalya asagana waan u hambalyayni. Waa wiil Soomaali, waa wiil Soomaali. Jinni iyo jinkaadaba waa ku duufsadaanaa la yiri. Soomaaliya ay ku duufsanin. Codkaadaan ka dareemayaa, noloshaadaan ka dareemayaa, hadalladaadaan ka dareemayaa inaan